Laascanood lagu dilay inaynan Isaaq dilin baan markhaati ku Ilaahay la hortaga. Hooyaday Daabe Cilmi Warsame wey, soo maaha? Or soo maaha dee? Wallaahi bilaahi tallaahi, qof aan Dhulbaahantahay ma dilin, dilkiisana kama dimin. Ka war dankiisa kuura Isaaq, Isaaq, Isaaq waa nacay baad reer asaaka ay u hayso. Waryaa, kuwii Laascanood dadka ku dili jiray baad caawa adigoo nin jaacisiyaado reer Liibiyaana u niikinaysaa oo kabaha ka daba qaadaysaa. Ka waran? Waa kuwii adiga waxaa kuri ina Guhaad, mataqaan ina Guhaad oo nin jaacisiyaada waxaa lagu dilay koonfurta golbarka baa lagu dilay. Mataqaana ooga CID da Laascanood baa maxaa lagu dilay? Ninkii dilay mataqaana? Caawa Laascanood buu ka shaahaya. Ma ogta? Ma ogid? Ninkii lacagta ku bixiyey, $200 buu ku bixiyey in adeerkaa in la dilo. Caawa Laascanood buu ka shaahaya ninka jaacis sawir buu la
Aniga walaalkay ila dhashay, saddex nin oo walaalo ila dhashay, qadiyadda Khaatumaygu difaac ayay ku dhinteen dagaalka 2007-dii. Dhulbaanta gudaha ku dagaalamayay Somaliland aana intaba dilay, ma garata?
Haye.
Intaba Dhulbaanta dartii baa loo tanaasuliyey, dhibaatadii nagu jirtay baan u tanaasuliyey, ma fahanta? Waxaana fiican wixii Dhulbaanta isaga gudihiisa isu qabo ama uu Dhulbaanta isagu iska dilay, tolnimo iyo ehelnima waxa lagu kala tego, lagu kala isku banaanka lagu kala mara. Laakiin wixii afduub kalena kaga dilay nimankaa iyo SNM iyo Somaliland baa dishay.
Okay, Kaysow, nin adeerkii hata laakiin caawa laba su'aalood keliya ku weydiinaya, anuu si caadi ku weydiinaya, weliba Soomaalina daawanayso.
Jawaab inaad
Kaysow, ma markaad rabto inaad cid dembi dusha ka saarto mise markaad caddayn u haysato?
Midba.
Kaysow, anuu caddayn baan ku haya, rasmiyan ku haya.
Haddaad caddayn hayso qofkii hooyadaa dilay
Kaysow, hadalkaan dhamay. Kaysow, caddayntaan ku haya, caddaynta ku haya weliba ku wadaa. Kaysow, Isaaq Laascaanood Dhulbahantaa keenay, ma beenta baa, Kaysow? Weliba baars may jacsaad baa keenay, beenta baa, Kaysow?
Waa kaaga jawaabaya, soco horta.
Okay, aniga caddayn waxaan u hayaa oo markhaati u ahay oon Ilaahay la horteynaya, aniga rag badan oo maanta Dhulbahanta inay sharaf leeyihiin u yaqaanaan inaan caddayn ka hayo.
Jawaabta dee Sii daa horta, dee jawaabtaan kaaga jawaabaya.
Hadalkan okay, way kuwada. Marka inaad waxaan kuu sheegayaa, ana caddayn waxaan ku hayaa rag badan aa hadda adiga xishumayso, aad Dhulbahantinimo ku xishumayso, oo aad qabyaalad ku xishumayso, reeraan ku xishumayso. Hore aniga in adeerkay baan anigu caddayn u hayaa oon markhaati u hayaa lix nin oo Dhulbahanta inay ku maqan yihiin Laascanood, ma Isaaq ku maqnayn baan ku hayaa. Ka war in adeerka ruma loo
Ma ka baxda? Ma ka baxda?
Haa, ka bax.
Horta in adeeru nabigaaga Maxamed aa ku salli marka hore.
Calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu alayhi wasalam.
Laascaanood dilal badan baa ka dhacay oo afduub ah oo dad ma garanaysaayay meeshaa ku naf waayey, laakiin si rag baynu aargudan, runtaa looga hadlaya, ma fahanti? Dhulbahanta hadduu madaxduub isku dilayo, maalin walba dhalinyar baa isdisho, tiirkaa la taagaa, waa la qasaasaa, ma garata? Ma garata?
Ay dhamayso ku sugayaan.
Iyagu horta inagu waxaynu iska dilnaa beer cad baynu iskaga dilnaa, luuqluuq laysuma soo maro. Hinaadeer qurbaad joogtaa, dembi aadan lahayn aduu dhakadaha iska saari. Adduunkan cajiradu way istuubaan, ma fahanti? Caawa haddii inta lagu yeedho lagu yaado dadkaa dadkii dili jiray kaan oo Ingiriiskaasu kuu yeedho, kama jawaabi kartid. Adduunkan dhaafta shuudis wax la yahdaa la isticmaalaa. Annaga qurbaan waxaan joogaa inaad 13 sanaan joogaa. Sawirkayga halkaas intaan qof soo qaatay sawirka kibir kuma caayi karo. Marka inadeer mid baa kuu sheegay, wixii Dhulbaanta iska dilay si saxa iskaga dilay, isagaa iska dilay. Wixii aftuub lagu dilayna dee waa loogaa systemkii lagu dilay iyo Somaliland systemkii dadka kulaysay. Marka waxaan kuu sheegayaa baabkan Dhulbahante iyo arrimahan Dhulbahanta aad isku haysaan iyo kala saar wixii qadiyad iyo siyaasada. Inagu dadkeenu iska dilo, bareer cad baynu isku dilaa, luuqluuq iyo waxaa laysuma soo maro. Haddii aad garanayso qof dadkii afduubka ku dilay ina garaadkow, adiga hooyada afduub baa lagu dilay, Allah raxmaan raxiim, eedaday, maxaad u keeni weyda qofkii dilay? Haddaad garanaysa dadkii afduubka ku dilay, hooyadaa dad bay ka dhalatay, walaalay ka dhalatay, ilaadeer bay ka dhalatay, adaa 20 jiro ay ku dhashay. Haddaad garanaysa dadka afduubka wax ku dilay, maad Laasacoonta ka digtid, bareer cad madaxa ka bid kala dhac inaadeer. Markaa waxaan kuu sheegayaa System aadan inaadeer macaan aadan gacanta ku hayn ha isku soo jiidi.
Kayso, Kayso, ma dhamaystaa? Oo Kayso, ma dhamaystinaa?
Ah.
Kayso, waxaa cararin, runtan ku dul istaagay caawa, dhegeysa.
War ma cararaya, bala ku
Reer qabi reer aan dembi gelina dusaa ka saar.
Hadaad muraayadaha soo xidhatana hawl kala waa dhubaantaysan.
Ma no, wallahi no, eeg, hooyaday baa dul istaagtay. Eeg, hooyaday baan kaala hadlaya, hooyaday maxaa dul istaagtay?
Dee hooyadaa eeg, waa eedaday.
Dee hadalka aan kaala hadlo.
Wallahi raxmaan raxiim.
Kayse, hadda adi ma Dhulbahanta difaacaysa mise wixii jira runta inagoo Dhulbahanta ka wada hadalnaa? Intaa keliya weydiinaya.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu igu ogyahay baan sheegaya anu Dunuub.
Okay. Allah, Ilaahay waxaan ku dhaaray oo markhaati u haya oo caddaymo u hayaa wixii Laascanood lagu dilay inaanan Isaaq dilin baan markhaati ugu haya. Ilaahay la hortaga. Hooyaday Daaba Cilmi Warsame wey, soo maaha? Or soo maaha dee? Wallaahi bilaahi tallaahi, qof aan Dhulbaahantahay midin dilkiisana kama dimin. Ka war dankiisa ku isaaq, isaaq, Isaaq waa nacayb ama reer asaaka ay u hayso. Waryaa, kuwii Laascanood dadka ku dili jiray bal caawa adigoo nin jaacisi oo reer Liibiyaana u niikinaysaa oo kabaha ka daba qaadaysaa. Ka waran? Waa kuwii adiga waxaa kuri ina Guhaad, mataqaan ina Guhaad oo nin jaacisiyaada waxaa lagu dilay koonfurta golbarka Beelmudaadu, mataqaana oga CID da Laascanood ba maxaa lagu dilay? Ninkii dilay mataqaana? Caawa Laascanood buu ka shaahaya, ma ogta? Ma ogid? Ninkii lacagta ku bixiyey, $200 buu ku bixiyey adeerkaa in la dilo. Caawa Laascanood buu ka shaahaya ninka jaacisa, sawir buu la gelaya. Waa nin Dhulbahantaa oo bahar sama oo reer Awdoon oo reer Gellaa.
Anugu hadda
No, runta.
Waa hadalka maanta oo dhan baad wada saajar.
Kayse.
May maqashaa?
Cid ba dhulbaanta iska dhacay guulayso.
Horta may maqashaa aniga? May maqashaa?
Saaxib, guulayso.
Wareedha, may maqashaa aniga? Soo eego halkan luuqanaad baashaad galaysa sheekada amiir baad.
Waa maqlaya, soo cali.
Yo horta aniga
Soo maqlaya.
Iyo anigu mid baan kuu sheegaya, haddaad garanaysaba qofkii dadkii maama dilay, Ilaahay raxmaan raxiimiin, taglaas caanooda madaxa bad kaga soo dhufo. Mid baan kuu cadaynaya, Isaaq baad igu tiri, Isaaq, Isaaq baad nacaabta, Isaaq ma
Oo adiga walaalkaa cilmi dilay, walaalkaa cilmi.
Waa ina dhegeyso, war horta na dhegeyso. Annaga system Isaaq liyaada isma hayno. Dad Somaliland maam system Somaliland liyaada is haynaa. Isaaq waa reer ballaaran, waa dad sharaf iyo karaama naga dhaxayso. Haddaynu Isaaq is hayno, ina Maxamed Bakayle iyo Sagaal Gooja Caddoo socday inamay dhex mareen iyo Teera iyo Laasacaanood maysan joogeen. System Somaliland liyaada is haynaa, dadkuna waa wada dhashay, waa ehel iyo walaal. Niyo marka waxaan kuu sheegayaa arrimahan siyaasadda ee aad qof bilow aadana dhiig dhakada ha ka saarin. Dhiig wax ciyaar ciyaara maaha. Dhiiggan qof bilow aadana qof dila adduunna kuma liibaano, aakhirana ma liibaano. Waxaana ka xun qofka qof islaama dulmi iyo dunuubu geysan iyo dhiiguusan gelin dhakada ka saara. Ma fahantay inaad marka hawshaa waxaan kuleeyahay nin yaro dhallinyaraa taa ku degdegin.
Okay, Kaysow, ha cararin, hadalkayga dhegeyso.
qurbaad joogtaa.
Kaysow, anuu ku dhegeysanaya, dhegeyso Kaysow. Kaysow, dad baad iska dhaadhicinaysaa, dad baa rabtaa in iska dhaa. Anuu caddayn baan hayaa. Waxaan hayaa aniga miidiyaha kuwii aan ku shaqaysan jiray baan caddayntooda hayaa. Waxaan kuri ina Guhad ma taqaanaa? Ka jawaab weyda. Waa in adeerka isu day adeerka, waa in adeerka ka jawaab weyda. Waxaan ku uri ninkii lagu dilay Noohada ee lagu dilay goolada isagoo ka soo qaaday aagixisa lagu dilay laamiga Laascanood, ina Gura hortiisa, mataqaan? Waa in adeerka, nin jaacsaa ma garanaysid, ciddisha lacag ku bixisay ma garanaysid. Runtaan kuu sheegayaa, in adeer ninkii ilmaadeeradaa dilay maanta Sweden buu ka yimid, Laascanood buu kula joogaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Sweden hadduu kasoo noqdana Isaaqna waa u gudbinaya, Soomaalina waa u gudbinaya. Caddayn baan hayaa isagoo ku bixinaya 20 dollar qofkii Laascanood.
Hadda Eeg, dhegeyso.
Maxaa Maxaa anigu Netherland baan joogaa.
Dhegeyso. Maya, de horta
Anu runta kuu sheega, laakiin adiga Isaaq nacay, aniga Isaaq mana dhalin.
Maya, noo dhegeysanayo, inoo dhegeysanayo. Adeerka taa ku caqli celinaya, aniga adeerka baa tahay. Haddaad xunta iyo haddaad san tahay be meeligama aadaysid. Aniga adeerka baa tahay. Adeero, haddaad caddayn hayso, CID baa shaqaysa, sirdoon baa shaqeeya, Ingiriis baa joogtaa, waddan sharci baa joogtaa. Wixii caddaynaad haysa halkaa ka dhacay u dhib. Adduunka sharciyan baa wax shaqeeya, maaha dadkaaga inaad been dhakada ka saarto. Intaa un baan kaaga tegayaa. Garaad raaxayso. Dadkanaad haysaan aniga ha igu
Kaysow, kaysow, laakiin midda kuu sheeg, Kaysow, Dhulbaanta iska dhaadhicinayso, bal Dhulbaanta qofkay ka afwan yihiin iyo qofka ay ka baadileen.